Tiina meela ii fadhida arag, waxay og tahay ma leh. Meeshaanaa iska fadhidaa, waxaa og tahayna ma jiraan.
Hee abbaayo, maxaana ogeynoo jiro?
Soo istaag, soo istaag, fadhi kuuguma sheegi kariyi, dagaalkeennaa laga faa'iidaystay.
Maxay tahay wax saas dhan oo aad ii soo istaajisay?
Naawar ma aada haysida, ninkii meel ma ku sheegtaa?
Soo midkaad guriga ku xirata ma aha oo anna halkan aan u fadhiye?
Guri beesho, guri nin ani kaagama aanan xiranine. Sow ninkii naag kaleeto aad nooma keeninoo ma aroosin?
Aroos ah oo yuu aroosay ninka inaad guriga ku xirataan buu u malaynaayey.
Naaniga guriga kuma aana xiran, dagaalkayni baa laga faa'iidaysto oo naag saddexaad baa guriga ku xirateen. Aan isla duulno amase waan iska daynaa, saaxiib?
Dayn ah mari, waan raadinaynaaye.
Nakeenbal aniga ewe dhib kugu qabena mid kale uu ii keenay, aniga waa yaabee, soo bax. Naaheedha, gurigaanuu degay maalin dhaweeta, aniga gurigaanaan ku arkay, ma fahantay? Bal hadda waa fiirinaynaaye, inuu ka guura u malaynaaye, soo bax. Wuu ka guureede inkaar qaba kaasaa kaasaa.
Haye, xaggee u ordaysaa u socotaa?
Xaggee u ordaysaa maxay tahay? Guriga soo anuu ma degani.
Gurigan waa deganeed, laakiin waa ka guurtay.
Waad ka guurtay, maxaad ka wadaa?
Maxaad ka wadaa? Waxba ha idhihin, wax walbana waad og tahay. Waana ogahay inaad naa kala guursatay. Ogolaa tii hore ku dhibanaaye, mid kalena ma iga daba keentay.
Adiga waxaas beenta ayaa kuu sheegay.
Waxba ha qaqaylinine ee gurigaas gal, ama anaa baxaayo ama naagtasaa baxayso.
Haye, warka isii, xal in lagu soo hoydo waaba arkaayey.
Xalay wuu soo hoyday, laakiin midaan ku dhiga abbaayo.
Haye, war isii, maxaa ku samaysay?
Waxaan dhahay wax kale kuma samaynine, ani iyo naagtaas labadeen mid baa baxayso.
Labadiinaba ma iska baxdiin? Haye, muxuu ku yidhi?
Aan fariista, saan war kuuguma dhammayn kariye. Kolley hadda wuu iga tegay, mana ogi wuxuu samayn doono. Ee adigu kuu soo socdaaye, waan arki doonnaa waxaa samayso.
Anay waxay i leedahay naagta furaan dhahay. Haddii iida madaxeeda loo furo, anigana madaxaygaa loo furaa, labadooda waa israacayaan. Maxaa ka rabtaahe? Teydiyaa ku fadhiyaahe. Ani hadal kulul ma dhahay, laakiin tii hore markuu furo ayadan waxaan leeyahay fur.
Abaayo, waxba ha isla hadline ee adigaa lagaa rabaa ninkaasaa isaga dhicin lahayd.
Ilaa ceeba ka hadlay, ayadaaba la furi raba. Aniga aqoon baadan ii lahayn, haddousa furin gurigayga ma soo galaayo. Aniga ninkan waa kaaga aqoon badanahay, kow dheh. 40 sanaa wada joognaa, erayaan dhahayna iguma soo celin, fahante? Yaa hadda haddaan fur iraa waa la maalin kasta adi waa ku dhoodhowraa, adoo cunug wadato oo uur lahan ku ogaaday, intaasaa kugu xishmaynaya. Laakiin haddaysan hal cunug dhalin, iridow ka dejinayaa, ku bishaaraysataa.
Tan xalay aan ku dhig haddaa adna ugu dartid, naagtas sii qabi maayo. Ee xaggaaga yuusan jilaac ka dareemin.
Jileeceeba ka hadlay, ayadaaba la furi rabaa. Waxaanba dhihi rabaa ayadaas markay taas furtira, anna ayadaan ka wadaa waxa furfuraa say igala hadleen naa kale, ayadaanba ku socdaa saacas, mabay dareemaysabo. Taa ku dhigta ka daran anaa caawa ku dhigaayo. Allah, tii anay waxay leedahay ninkaaga kuu imaadee kululey. Ani ma iga aqli badan tahay? Meeqa sana? 40 sana gurigan soo dhaqaaye. Haddana hadduu ii yimaado waa usuuro suurooha no. Naag dambe ma laga jeclaaninoo naagta dambe la dhihi karaa ibar. Markoo ibara kabacdina waxaan leeyahay tan dabada ku dhufo, iyada la furaa, tan kalaan la saaxiiba ayaa.
Haye, maxaa kugu dhacay? Maxaa bannaan ka qabanaysaa xilligan?
Xaaji, waxba iguma dhicinine, soo fadhiisa, sheekan kuu haayaa maantee.
Haye, maxay tahay sheekada ay haysaa?
Horta xaaji, soo dhowow. Micno la'aan ani inta uma fadhiisan. 40 sano ayaan kula noolaay. Waan ogahay inaad rabto gabar yar oo maskaxda ku darsato aad rabto, maadaama raadintaan ku dabagalay gabar yar aan kugu soo arkay, tii aan is aragnay noo dhexayse.
Haye, maxaa is tiraahdeen?
Horta hadalkeeda waxaan ka dhadhaminayaa inaysan ku rabin naagtaas, sababtay taa naagaan ku rabin xaaji kuuma dulqaadan karto. Aniga waxaan waaye aan iska qayliya, aan iska xanaago, laakiin waa kuu safraa. Hadda waxaan kaa rabaa gabadha aad guursatay, gabadhaas gabar maskiina waaye, ii keen guriga ha igula noolaato, reerkayna ha ka mid noqoto middaan dhaxana. Hadda waxay idhahda haddaan kuu sheegay xaajow, laba qofood isma salaamayso.
Haye, maxay tidhi?
Ani waxay sheegta ma sheegi karo, laakiin dabin bay kuu qooshaysaa. Dumarka dabinkay qooshaan waa garanaysaa, soo maahan? Inaan ku kala wareejiyo, ayadana ay ku kala wareejiso bay raadinaysaa, laakiin aniga waxaas ma samayn karo. Xaajiyo, waan ku jeclahay, ee naagtaas naga dhex bixi.
Gabadhan yarna reerkaa ka soo mid noqoto.
Wallaahi xaajiyaddu waa xaajiyad fiican. Haddayba ii ogoshahay, maxaaba isku barbaloominaaba. Ayadaa la soo dejinaa, gurigeeda ha kula noolaato. Taaba anuu shaqada ku maqanahay. Hal habeenaaba u soo wada hooyanaa. Maxaa dhib ii gelinaya aniga? Xaajiyo, waan kugu ogaa adiga kartidaas. Sidaa ii garab istaagtaana kuu garab istaagi doonaa.
Xaaji, aniga weligayba i garab taagneed. Anigana waa ku garab taagnaay. Aniga iyo adiga salli baan iskula soo seexanay. Haddana sare baa noo dhisan xaaji. Ma fahantay? Weligay kuma qayaanin. Labadan beri baa istiri islaantii waayeel bay noqotay taasad naaga ka daba warwareegtay. Xaaji, seed ka yeelay naagtaas maad ii sheegtid?
Xaajiyo, waan kugu ogaa kartidaas, waxaana kaa ballan qaadayaa taas inaadan mar dambe sii arkin. Ma anigay rabtay inay daban ii qoosho? Taas way ku dhaafaysaa. Tanse adaa lagaa rabaa inay kula noolaato. Haddana waa daallanahay, soo bax, waa iska xaroonaynaa.
Adduunka inaa naag u necbahooba moogyahay. Maanta markaan dhahay naag ila soo deji reerkaa ka mid noqoto waaba isku begbegeede. Adduunka naagaa u necbahay, bismillaahiye. Bal ayada intaan lay keeni amaan ka hortag ku sameeyaaba ayada. Maya maya, horta tan baan dabaqa ka bixinaa. Labadooda hal mar ma wada weerari karee. Tanaan bixinaa, tan markaan bixiyo oo ayada ii soo rari rabaan lee xaaji ha ii soo rar. 4 biri kadibna birtaan aan ugu dhufanaa saan u geli doono. Hadduu ogyahay naagba iima sheegi lahayn. Alla wadnaha.
Haye xaajiyo, shaqadaa sii aadayaaye, waqtigu hadii wacnaado.
Joog joog. Xaaji, ha bixin. Xaaji, arrinta iyada ahaydna dhammeey, gabadhiina ii keen. Sugayaay, ii keen.
War heedha, ii keen ii keentaani maxay tahay? Xaajiyo, ma waxaad adigu ii dirtay baad ka cabsanaysaa? Gabadhana waa kuu keenaya, wax walbana sida adigu u rabtid baan ka yeelahayaa.
Ii keen ii keenta, aan ulajeedo kale kama damacsani. Naagtaas dabinka ay kuu qoolaysa bisaa kuu diidanaya xaaji. Waxaan kaa rabaa gabadhaas inaa ii keento. Naagtaasna intayna daqsi nooga dirto. Adigoo nabad qaba xaaji, ma ayadaad ka xanuunsanaysaa aniga adiga xanuunsanaysaaye. Intaasoo sano, 40 sano anaa ilmo kuu dhalaayay. Haddoon duqoomaa xaaji daye.
Xaaladdu saas maahan, wax walba sidaad adigu rabtay noqonayaan. Gabadhaana waa kuu keenhayaa, gurigay kugula noolaanaysaa. Taasna soo maahan, intaysan i waxyeelayn anaaba fasaxayaba.
Ninkaa dagi, ninkaa dabin, ninkaa dabin la gaadaysa waa laysku kala daadiya, ayuusa kaa didin. Agay ninkaaga saan u sirsiray inaad naagaha ka furto haddaad rabto. Markaad naagta ka furto kabacdina leeb u taag. Maxaa kaa galaaday?
Haye, maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaad rabtaa inaa maanta ii sheegto?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waad ogeed soomaan in aan leeyahay laba xaas oo kale. Maadaama aad ogeyd, waxaan rabaa mid ka mid ah in aan kula dejiyo oo ah xaaskaygii weynaa, si aad isku weheshataan xilliyada aan shaqada aado.
Maanta maxaa keentay? Naagaa kula dejinaa oo xaaskayga haddane. Waayaa ii leedahay naagteeda ku geena gurigeeda kula dejinaa. Ma dhaxaysa midaas? Ebel horeetaa kuleel ku qabee. Naagaha qabtid aa dhib ku qabee. Hadda maxaa ii keentay gurigeeda kula dejinaa? Ma dhaxaysa midaas?
Saas ma ahan xaaladda, isdeji. Anugu waxaan islahaa ha isweheshadaan, laakiin haddaa adigu aad diidan tahay, waa kaa deenayaa oo gurigaagaa degganaanaya. Teeda kale waxaa lagaa rabaa inaad u dulqaadato cidlada, maadaama aad diidday inaan kula dejiyo ciddii aad weheshan lahayd.
Intaan naag la degi lahay cidlada 10 cidladood waa u dulqaadan karaa.
Waayahay, haddii aad cidlada u dulqaadan karto, aniga hay odhan mar dambe xaggeed ku maqnayd. Haddaan shaqada aado waa inaad dulqaadataa.
Waa dulqaadan karaa, laakiin waxyaabaha qaarkood ma dulqaadan karo.
Warniyow, maxaa sameeyaa? Tiina ila soo dejiya i leedahay, tanna waxay i leedahay maba la ii dhoweyn karaba. Kuwaan haddaa isku geeyo anaaba baxar galaya. Waxaaba leeyahayba niyow iska dhaaf, meesheeda ha degnaatee.
Maxaa iskula hadlaysaa? Maa caadi u hadashid?
Maya, wax dhibii ma jiraan ee waxaan ka fakarahay sidii aan u heli lahaa waqti adiga aan kugula joogo. Haddana waa sii baxayaay, macasalaama.
Okay, waayahay, macsalaam.